Wiilkaygiyow, weligay maan arag adigoo hooyadaa u tegaya ama meel kula kulmaya, ee maxaa kugu dhacay? Kadibna wuu fekeray, wuxuu yidhi: "Wallaahi waa run, hooyaday weligay anigu meel lama fadhiisan, lama kulmin. Maxay ku dhacday? Sabab shaqooyinkii baa mashquuliyey." Qiil buu raadsaday. Kadibna marwo wanaagsan bayd waxay ku tidhi: "Haddaba hooyadaa wac oo waxaad ku tidhaahdaa, caawa ma isla soo cashaynaa?" Allahu akbar! Caawa ma isla soo cashaynaa ku dheh. Kadibna wuu wacay hooyadii buu ku yidhi: "Hooyo." Farxadda ay dareentay ma malayn kartaan. "Haa wiilkaygiiyo." Codkiisa may ilaawin. 21 sano ayuu ka maqnaa. Waa 21 sano, ciyaar ciyaar maaha. Codkiisii weli may ilaawin. "Hee wiilkaygiiyow" bay la soo booday. Kadibna wuxuu yidhi: "Hooyo, ka waran haddaan caawa isla soo cashayno?" Kadibna way naxday. "Yaa bunay, wiilkaygiiyo, maxaa dhacay? Maxaaskii baad isku dhacdeen? Ma caruurtii bay wax ku dhaceen?" Way naxday, sababtaa may filanaynin cashada iyo jiljilaaca iyo wiilkeedii kamay filanaynin. 21 sano ayuu ka maqlaa. Kadibna wuxuu ku yidhi: "May hooyo, dhib ma jiro, mushkilad ma jirto, ee hooyo aniga ayaa iska jeclaystay inaan caawa kula soo casheeyo." "Haye," bay tiri, "wiilkaygiiow, waan aqbalay codsigaagii, caawana waan isla soo cashaynaynaa." Kadibna wiilkii habeenkii wuu soo diyaariyey, hooyadii ayuu muxuu ahaa gurigeeda soo hormaray. Hooyadii ma jikaday fadhidaa? Ma fadhiga ayay fadhidaa? May, iyadoo dharkii adduunka ugu quruxda badnaa xidhan ayay albaabka taagneed, dhaxanta dhacaysa ayay albaabkii kusii sugaysay. Wuu yaabay. "Hooyo, bal soo kor." Albaabkii buu ka furay, baabuurkii bay koreen, waxay tegeen meeshii cashada. Hooyadii iyo wiilkeedii way issoo hor fadhiisteen. Marka lassoo hor fadhiistay, waxaa jirta markaad meelo cashada tegaysaan buug baa lagu keenayaa, cuntayaashii aad dalbanaysid oo dhan ayaa ku qoran. Kadibna wiilkii buuggiisii buu iska kala furtay, kadibna hooyadiina buuggii bay kala furatay. Hooyadii maxay samaynaysaa? Way dhoola caddaynaysay. Sababta u dhoola caddaynaysa maxaa weeye? Hooyadii ma akhrin karto waxa ku yaala meesha, yacni indhihii wax kama aragto. Wiilkii wuu fahmay. "Hooyo," buu ku yidhi. "Hee wiilkaygiyow." "Hooyo, ma kuu akhriyaa oo cuntada ma kuu dalbaa?" "Haa," bay tidhi, "laakiin mid ogow, waa deyn," bay tidhi, "sababtoo ma xasuusantaa markaad dufuuladaadii markii aad yarayd markii aan kuu akhrin jiray oo anigu aan kuu dalbi jiray? Ma xasuusataa? Waa deyn aan kugu lahaa, hadda ayaad gudday," bay tidhi, "ee wiilkaygiiyow ii akhri." Cashadii marka ay cunayaan, hooyadii way iska ilmaynaysaa. Sababtoo u ilmaynaysa waxaa weeye wiilkeeda oo 21 sano ugu dambaysay bay maanta hortiisa ay fadhidaa. Kadibna siday u sheekaysanayeen, dharka ay xidhan tahay wuxuu yidhi: "Waa dharkii aabbahay markuu dhimanaya hadiyaddii ugu dambaysay uu u keenay weeye, ayay ku soo libisatay si ay aniga farxad ii geliso." Kadibna siday u sheekaysanayeen ayuu ku yidhi: "Hooyo, habeen kale ayaan sidan oo kale kuu casumayaa." "Waan ogolahay," bay tidhi. Wiilkii waa mashquulay, adduunyadii, shaqadii, wixii buu ku mashquulay. Hooyadiina way xanuunsatay oo waayeel bay ahayd, way iska xanuunsatay. Kadibna markii dambe maatad, way dhimatay hooyadii. Ilaahay ha u naxariistee, jannadana dhammaantiin hanugu wada Kulmiye. Wiilkii oo tacsidii ku jira ayaa yowm min alayaam ayaa waa la soo wacay, telefoon baa laga soo wacay. "Haye, anta fulaan, waxaa tahay fulaan baa lagu yidhi." "Haa," buu yidhi. Wuu isku sheegay. Kadibna wuxuu yidhi: "Adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadaba waad noo casumantihiin, ee meeshaad hooyadaa habeenkii aad wax ka cunayseen noogu kaalay." Kadibna wiilkii wuu soo cararay, kursigii ay fadhiyeen ayuu soo fadhiistay. Kadibna cuntadii asagoo dalban raba ayaa warqad baaba miiska saarneyd. Warqadii yaa qoray? Hooyo ayaa qortay. Hooyo warqadii maxaa ku qorneyd? Waxay tidhi: "Yaa bunay, wiilkaygiyow, waan ogaa in liqaa kale, kulan dambe aan aniga iyo adiga isla fadhiisanaynin kursigan, laakiin maanta waxaa wada fadhiya adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadii. Hooyo, aniga maanta maadaama aan joogin, xaaskaaga ayaa kula joogtaa. Ogow, jannada ayaa inoo badana." Bal ka warrama, wiilkii intuu ooyey buu yidhi.
Waa muxuu ahaa 21 sano naxariistan iyo kalgacaylkan iyo jacaylkan xageen uga maqnaa? Hooyaday goormaa igu dambaysay? Hooyaday goormaa igu dambaysay? Waxaa jira wiilkaasu mar dambe ayuu soo xasuustay, wuu fiican yahay be. Dad xata al'aan aan hooyadood war ka hayn, ma nooshahay mise way dhimatay? Hooyadii Islaamku sidaa u weyneeyey oo lagu xijiyey xuquuqdeeda xuquuqda Ilaahay ayaa maanta waxaa jirta dad hooyadood aan weli aan la hadlin. Haddaba axibatii fillaah, inta aan ka bixin oo aan mikrofoonka iska wareejin, hal codsi ayaan idinka codsan. Codsigaa ma ii fulinaysaan haddaan idinka codsado? Codsigaasi waxaa weeye, qofkii hooyo haystow, maanta intaad guriga tagtid, hadday halkan joogtana hadhow intaad u tagtid, halkaa sujuudda intaad ka dhunkatid, waxaad tidhaahdaa: "Hooyo, aad baan kuu jecelahay. Hooyo, Ilaahay jannada ha nagu wada kulmiyo." Aabana asagana meesha kama maqnaa. Aabana insha Allah asagana si gooniyaa loogu duceeya.
Laakiin isma awoodid sama inaad shumisiso.
May, aniga hooyo hadday maqlayso, hooyo waan ku jeclahay. Aabana wii hor fadhiya, aabba waan ku jeclahay. Jannada aynoo badana. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.